بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duruusteeni ku saabsanayd tafsiirka Qur-aanka waxaanu kasoo gudubnay oo noo soo dhammaaday Suuratu Namal. Halkan waxaan ka gelaynaa Suuratu Lqasas. Waa suurad maki ah, aayadaheeduna waa 88 aayadood. Marka suuradda waxay u hadlaysaa qaabkii ay u hadlayeen suuradaha makiga ah, oo ah caqiidada iyo towxiidka iyo risaalada Ilaahay uu soo diray, ambiyada uu soo dhiibay, iyo bacthiga iyo isa soo saarka maalinta qiyaamaha. Arrimahaasay ka hadlaysaa. Marka sidaan hore usoo sheegnayba, waa saddex suuradood oo isku xiga oo arrimahaas ka hadlaya: Suuratu Shucaraa, Suuratu Namal, Suuratu Lqasas. Waa isku xigaan, isku hal isku si ayay wada hadlayaan, oo arrimaha aan soo sheegnay ayay ka wada hadlayaan, oo ah caqiidada iyo towxiidka iyo risaalada, marka iyo bacthiga iyo isa soo saarka maalinta qiyaamaha. Suuraddani marka waxay gaar ahaan ka hadlaysaa loolanka ka dhexeeya ama dagaalka ka dhexeeya dadka daalimiinta, ama maxaa la yidhahdaa, dadka duqaada ah iyo dadka marka Ilaahay ciidankiisa ee xaqa markaas ku taagan, loolanka ka dhexeeya. Qisadaasoo marka Ilaahay uu tusaale ugu soo qaadanayo arrintii dhex martay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Fircoon, oo markaasi ilaahnimo sheegtay oo gumaysanayay reer Bani Israa'iil, oo markaa caruurtooda uu gaaray heer wiilashana uu gowraco, gabdhahana uu iska daayo. Marka arrimahaasay ka hadlaysaa. Marka arrintaa Fircoon iyo wixii marka uu ku kacay iyo arrimihii uu sameeyey iyo waqti maxaa la yidhaha ayaa laga hadlaya. Maxaa la Fircoon mar walba waa joogaa. Fircoon maaha Fircoonka Qur-aanka uu sheegay keliya kuma eka. Fircoon waqti walba waa joogaa. Waatan la yidhaahdo Fircoon hadi lumma waxa weeye Abijahl, waatan la yidhaahdo. Marka Fircoon waqti walba waa joogaa. Fircoon waqti walba waa joogaa, meel walbana waa joogaa. Waa wixii qofkii laga helo sifaadkii Fircoon uu lahaa, tilmaamihii Fircoon uu lahaa, qofkii laga helo, meeshuu raba ha joogo, waqtiguu raba ha joogo, diintuu raba ha sheegto, waa isku mid. Maxaa la haddiiba tilmaamihii Fircoon laga helo, qofkaasi waa Fircoon. Marka suuradda waxay ka hadlaysaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam dhalashadiisii ilaa markaasi Ilaahay uu kasoo diro rasuul laga dhigo, arrimihii markaa isaga iyo Fircoon dhex maray, arrimahaas oo dhan ayay ka hadlaysaa. Marka magaca suuradda ay ka wadato, meesha ay ka wadato oo qasas loo yirina, waa qisadaas markaa dheer ee faahfaahsan ee ku saabsan Nabi Muuse min dhalashadiisii ilaa markaa Ilaahay uu kasoo diro rasuul uu ka dhigo. Markaa suuradda ay ka hadlayso. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Taasiim miim, tilka aayaatu lkitaabi almubiin. Taasiin miim waa soo sheegnay, waxa way kami waa kelmadii 29-ka gaarayay ee marka waa xuruuftaas munqatica ah oo Qur-aanka marka uu ku bilaabanayo dhowr suuradood, marka iyagoo laba xaraf ah sida aliflam ra oo kale, iyagoo saddex ah, maxaa la macnaa saddex aliflam ra, aliflam miim, taasiim miim, waa saddex xaraf. Maxaa la yidhahdaa, iyadoo hal xarafa nuun iyo qaaf iyo saad iyo oo kale, iyagoo laba xarafa daaha oo kale, Yaasiin oo kale. Marka waa kelmadahaasi Ilaahay baa garanaya waxa loola jeedo. Waxay tilmaamayaan Qur-aanka mucjisnimadiisa. Tilka tan aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisi weeyaan. Tan aan soo wadno oo aan kuu soo sheegi doono waa aayaadkii Ilaahay uu soo dejiyey. Tilka tan, ay haadihi tan, aayaatulkitaabi, kitaabka Qur-aanka aayaadkiisa weeyaan, kitaabkii almubiina ee iska caddaa, aayaadkiisu ay caddaayeen oo mugdi iyo madoobaadba uusan ku jirin, oo wax cad ay yihiin. Nadlu waxaanu ku akrinaynaa calayka dushaada, Nabi Maxamedow, min naba'i Muusa, Nabi Muuse warkiisa ayaan kuu sheegaynaa, ku dul akrinaynaa, iyo wa Fircawna, bilxaqi, xaq anagoo ku dhehan. Waxaanu kuu sheegi doonaa qisadii iyo wararki wixii dhex maray Nabi Muuse calayhi salaam iyo Fircoon, qisadaasoo ah qiso xaqa oo dhab ah oo marka wax jira ah. Natlu waxaanu ku akrinaynaa calayka dushaada, Nabi Maxamedow, min naba'i Muusa, Nabi Muuse warkiisa wax ka mid a ayaan kuu sheegaynaa. Macnaa shay-an oo min naba'i Muusa saasoo kale ka dhignayd, wax ama qayb ka mid ah ayaan kuu sheegaynaa, kugu dul akrinaynaa, min naba'i Muusa, Nabi Muuse warkiisa, iyo wa Fircawna, Fircoon. Fircoon iyo Nabi Muuse wixii dhex maray qayb ka mid a ayaanu kuu sheegaynaa oon kaaga warbixinaynaa. Bilxaqi mutalabisiina, annagoo ku dheehan, bilxaqi, xaq annagoo ku dheehan. Waxa aan kuu sheegaynana waa wax xaq ah, shaki aan ka taagnayn, been aan ahayn, waa wax dhaba oo dhacay. Qisadaasi maxaan u sheeg ayaan u sheegaynaa? Liqowmin, qolo, yu'minuuna, rumaynaya, qolo markaa hadalka Ilaahay rumaysanaya, qoladaas baan qisadan u sheegaynaa, oo markaasi nabiga markaa wasiida oo gaarsiinaya. Ilaahay baa Jibriil usoo dhiibaya, Jibriil nabiguu soo gaarsiinaya, nabigana ummadda muslimiintuu gaarsiinaya, ummadiisuu soo gaarsiinaya. Liqowmin, qolo ayaan u sheegaynaa qisadaas, yu'minuuna, rumaynaya. Qisadii baa markaa la bilaabayaa. Ina Fircawna, Fircawn, calaa, wuxuu isku kor yeelay, fil ardi, dhulka, dhulkuu isku weynaysiiyey. Masar baa loola jeedaa. Waa isweynaysiiyey ilaa heer ilaahnimo uu sheegto, uu yidhaahdo: "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri", ilaah aniga ah, maxaa la yidhahdaa, aan ahayn idinma ogi, waatan uu leeyahay. Marka ilaa heer ilaahnimo, "Ana rabbukum alaclaa" waatan uu yidhi. Marka ina Fircawna, Fircoon, calaa, wuu isku saramariyey ama wuu isku weynaysiiyey, fil ardi, dhulka. Marka Fircoon waxa waaye dhulkii Masar uu xukumayay ayuu isku weynaysiiyo ilaa heer ilaahnimo uu sheegto. Marka waxaa la leeyahay Fircoon waxyaalaha ugu waaweyn ee lagu haysto waxa weeyaan dhulkuu isku mutakabir buu iska dhigay, nin isweynaysiiyey ilaa heer ilaahnimo uu sheegto. Marka waa qof kastoo sifadaa leh, macnaha qofka afkii uusan ka dhihin ilaah baan ahay, laakiin tilmaamihii muujinaya haddii uu la yimaado, wixii Fircoon uu sameeyey haddii uu la yimaado, haddee ilaahnimo waxba ma dhaamo inuu ilaahnimo sheegto. Wa jacala, Fircoon wuxuu ka yeelay, ahlahaa, Masar ehelkeeda ama meesha dadkii deganaa, shiican, qayb qayb, wuu kala qaybiyey, qayb qayb ayuu u qaybiyey. Wa jacala, wuxuu ka yeelay, ahlahaa, ehelkoodana, wixii markaa meesha ku noolaa, shiican, koox koox, waa kala qaybiyey. Oo maxaa la yidhahdaa, qolo markaa ciidan buu ka dhigtay, qolo waxa weeyaan saasoo kale, qolobu waa kala qaybiyey. Wuxuu kale usii qaybiyey qabiil qabiil, reer Bani Israa'iil iyo Qibdiyiin. Qibdiyiinta waa qolada Fircoon uu ka dhashay, reer Bani Israa'iilna waa qoladii meesha soo degtay oo waagii Nebi Yuusuf ay meesha soo degeen. Marka dadkii wuu kala qaybiyey. Waa sida hadda macnaa gaalada ay yidhahdaan "Farriq tasud", qaybi oo xukun. Markii dal la rabo in la xukumiyo, dadkiisa la iska horkeenaa, qabiil qabiil iyo beelbeel iyo koox koox iyo waxaa firqa firqa la isaga horkeenaa, sida hadda caalamka isla caalam islaam haysato oo kale. Waxa waye firqa firqo, kan waa shiico, kan waa sunni, kan waa wahaabi, kan waa suufiyo, kan waxa weeyaan waa maxaa la yidhaha heeb. Iyagii dhexdooda hub isku wata, dadkii laa ilaaha ila Allah wada dhahaya ayaa hub isku wato, qayb qayb loo qaybiyey. Intaa ka sokow, dadkii meel wada deganaa qabiil loo qaybiyey, beel hebel beel hebel ay kasoo horjeedaa, koox hebel koox hebel ay kasoo horjeedaa. Marka waa meesha waa fariq tasud, qaybi oo xukun. Dadka markii layska horkeeno, la qayqaybiyo oo lakala qoqobo, waxa weeyaan waa la xukumi karaa. Markaas qolaba qolada kale loo adeegsanaya. Marka dadkii saasuu u qaybiyey. Wajacala, wuxuu ka yeelay, ahlaha, ehelkeeda, shiican, qayb qayb, koox koox, koox koox u qaybiyey, iska soo horjeeda. Yastadcifu, asagoo gumaysanaya Fircoon, daa'ifatan, koox oo minhum, dadkii ka mida, koox dadka ka mida ayuu markaa gumaysanaya. Kooxda la gumaysanayo waa reer Bani Israa'iil, waa reer Bani Israa'iil. Kooxdaasi waxa weeyaan waa la gumaysanayay, gumaysigay ku jireen oo meesha Masar markaa Qibtiyiin baa deganayd oo qoladaasaa deganayd. Reer Bani Israa'iil waxay ku yimaadeen waagii Nabi Yuusuf ay yimaadeen. Marka iyagaa la gumaysanayay, reer Bani Israa'iil ayaa la gumaysanaya oo gumaysi bay ku jireen. Yastadcifu, mid gumaysanaya asagoo ah Fircawn, daa'ifatan, koox oo minhum, min ahli Masar ka mid a, koox dadkii Masar deganaa ka mid a, asagoo kooxdaa gumaysanaya. Kooxda la gumaysanaya markaa gumaysiga ku jirta waa reer Bani Israa'iil. Muxuu ku sameynaya marka? Yudabixu, mid gowracaya asagoo ah, abnaa'ahum, wiilashooda, oo wayastaxyii, iska dhaafaya, nisaa'ahum, haweenkooda.
Marka wuxuu samayn jiray, samaynayay, wiilashana waa la gowracayay, gabdhahana waa laga tegay oo haweenka waa la dhaafayay. Sababta loo dhaafaya waxa weeyaan waa lagu shaqaysanayay, oo waxa waye si ay macnaha khadaamooyin iyo dadka guryaha ka shaqeeya ay u noqdaan. Marka gabdhaha waxa weeyaan waa la gumaysanayay. Xataa gabdhaha si maxaa la yidhahdaa caruur aysan u dhalin ama wax aysan u dhalmin, waxaa lagu samayn jiray gudniinkan fircooniga waxa la yidhahda hadda Soomaalida ay sameeyaan oo gabdho macnaha meelo badanna laga sameeyo. Gudniinka fircooniga meeshaasu ka yimid. Gabdhaha si aysan caruur u dhalin oo dhalmada iyo waxa dhib ay ugu noqoto, waxa weeyaan waa la maxaa la yidhahda inta la toltolo ayaa waxa marka waa gudniinka fircooniga meeshaasu ka yimid. Marka gabdhaha waa la iska dayn jiray si aysan u shaqeeyaan oo khadaamo ay u noqdaan oo guryaha uga shaqeeyaan oo caruur iyo waxba aysan u dhalin. Yudabixu mid gowraco ayuu ahaa abnaa'ahum wiilashooda, wayastaxyii wuu iska dhaafayey oo farahu ka qaadayay nisaa'ahum haweenkooda, oo haweenka lama dilaynin, faraha laga qaadayay. Sababta markaa loo dilayayna waxa weeye rag wiilasha Fircoon baa riyooday. Riyada wuxuu ku arkay markaa naar dab weyn oo markaa intuu soo baxay soo aaday gurig, maxaa la yidhahdaa, dabka markaa wuxuu ka soo baxay Baytulmaqdis, markaasuu Masar yimid. Dabkii markaa wuxuu gubay qoladii Qibdiyiinta Fircoon uu ka dhashay ayaa dabkii uu gubay, qoladii kale la gumaysanaya oo reer Bani Israa'iilna farahu ka qaaday. Marka wuxuu weydiiyey dadkii meesha joogay oo dadkii faalalowga ah wax u fiirfiirin jiray oo kitaab gaabalowyaasha ahaa ayuu weydiiyey. Waxay yidhaahdeen macnahe riyadaas aad aragtay micnaheedu waxa weeyaan waxaa dhalan doona wiil reer Bani Israa'iil ka tirsan ayaa dhalan doona, wiilkaasi waxa weeyaan gacantiisaad ku halaagsami doontaa, boqortooyadaada iyo ilaahnimadaada iyo waxaagoo dhan wiilkaa dhalan doona gacantiisa ay ku baaba'ayaan, oo wiilkaasaa markaa ku halaagi doona. Marka markii sidaa la yiri, wuxuu amray reer Bani Israa'iil wiil kastoo u dhasha in qoorta laga gooyo, la gowraco, gabdhahana la iska daayo oo faraha laga qaado si ay ugu shaqeeyaan. Yudabixu mid gowraca buu ahaa Fircoon, ama yudabixu asagoo gowracaya abnaa'ahum kuwa la goyso kooxda la gumaysanaya wiilashooda, oo wayastaxyii markaa iska dhaafaya oo faraha ka qaadaya nisaa'ahum haweenkooda, oo gabdhaha lama taaban jirin. Inahu Fircoon kaana wuxuu ahaa min almufsidiina kuwa wax fasahaadiya mid ka mida, kuwa adduunka fasahaadiyey dhulka fasahaadiyey mid ka mida ayuu ahaa. Oo waxa weeyaan rabbinimuu sheegtay, ilaahnimuu sheegtay. Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, qaala ana rabbukum alaclaa, waatan uu yiri. Dadkii reer Bani Israa'iil gumaysi buu ku hayay, caruurtooda wiilasha wuu laynayay, gabdhahana wuu iska marka mufsid buu ahaa. Inahu Fircoon kaana wuxuu ahaa min almufsidiina kuwa wax fasahaadiya mid ka mid a. Wanuriidu waxaanu doonaynaa buu yidhi Alle, an namunna inaanu ku galladaysano cala aladiina kuwii dushooda istudcifuu lagu gumaystay fil ardi dhulka. Alle markaa wuxuu leeyahay waxaan rabnaa dadka la gumaysanaya oo reer Bani Israa'iil ah inaanu gumaysiga ka saarno oonu ka xorayno gumaysiga ay ku jiraan ee Fircoon uu gumaysanayo. Wanuriidu waxaan doonaynaa an namunna inaanu ku galladaysano cala aladiina kuwii dushooda inaanu ku galladaysano, macnaha aanu xorayno, istudcifuu lagu gumaystay fil arli arlada dhexdeeda lagu gumaystay, kuwa arlada dhexdeeda lagu gumaysanayey oo Fircoon uu gumaysanayay inaanu xoreyno oonu ka xoreyno gumaysiga ay ku jiraan, oo weliba wanajcalahum aanu ka dhigno a'imatan imaamyo lagu daydo, dad lagu daydo oo khayrka looga daydo, dad khayrka looga daydo, oo markaasi markaa dad hogaamiyaal oo dadka khayrka u hogaa, imaam sida masaajidka qofka dujinayo kale imaam loo yirahdo. A'ima marka waa dadka lagu daydo ee wax hogaaminaya oo dadku ay ku dayanayaan, oo markaa madax iyo boqorro iyo dad lagu dayday. Markaa dadkii la gumaysan jiray inta la xoreeya laga dhiga dad lagu daydo madax oo markaa laga dambeeyo. Oo wanajcalahum aanu ka dhigno a'imatan kuwa a'imaa madaxa oo lagu daydo, khayrka looga daydo. Oo wanajcalahum aanu ka dhigno haddana alwaarithiina kuwa Masar dhaxlaya oo Masar xukumaya. Marka waarithiin waxa dadka la gumaysan jiray, boqortooyadii Fircoon iyo maamulkii Fircoon iyagaa dhaxlaya oo la wareegaya mulkigoodii, iyagaa macnaa boqortooyadiisii asaga iyagaa la wareegaya oo gacanta loo gelinaya. Oo wanajcalahum aanu ka dhigno alwaarithiina kuwa wax dhaxlaya Oo boqortooyadii iyo maamulkii Fircoon kuwo la wareegaya, hantidiisii wixiisii dhaxlaya, inaan sidaa ka dhigno. Wanumakkina, inaanu u gacan gelino oonu makanino, lahum iyaga, fil ardi dhulka, inaanu ka dhigno kuwa dalka Masar iyo Shaam iyo dhulkaasoo dhan maamula. Ilaan dhulkaasoo dhan baa gacanta loo geliyay, Masar iyo Shaam iyo dhulkaasoo dhan ayaa laga dhigay kuwa maamulaya oo gacantooda uu ku jiro. Wanumakkina, inaanu makanino oo gacanta u gelino macnaha, lahum iyaga, fil ardi dhulka. Marka waxaweye maamulid oo kale baa lagu tamkiinka, waxa weeyaan shayga oo markaa gacanta lagu geliyo oo markaa adiga sidaad rabta aad ka yeesho, waxaad rabta aad ku samayso. Marka in la xoreeyo oo dhulkii iyo waxaadii gacanta loo geliyo, iyaga maamulkii loo dhiibo. Marka waa intaa, waa markii ay inta ay toosnaayeen. Marka waxa weeye dad toosan oo Ilaahay ku xiran oo wanaagsan bay ahaayeen. Laakiin markii la xoreeyey oo Fircoon laga xoreeyey, waatan markaa ay la badbaadiyey, ay macnaha waatan ay soo mareen dad asnaam caabudaya, waxa caabudaya ay yidhaahdeen, "Nabi Muusow, Ilaah noo samay sidoo kuwaanba sanamkay u caabudayaan." Marka waa isbedeleen dadkii toosnaa. Markii dambe dad toosan bay, "Innaa hudnaa ilayka," waatan ay yidhahdeen, dad wanaagsan bay aanu hanuunsan. Laakiin markii dambe ceeb bay noqotay markii xaqa ay ku gacan seereen oo Nabi Muuse ay ka hor yimaadeen. Iyagii baa markaa dibi samaystay oo caabuday oo Nabi Muuse ay ka hor yimaadeenoo intaasoo dhib bay Nabi Muuse la soo mareen. Dadkii lasoo xoreeyey, gumaysiga laga soo saaray, waxa weeyaan meeshii la rabay inay Ilaahay uga mahad celiyaan oo wanaagii iyo markaa ay u hoggaansamaan, iyagii baaba haddana waxay noqdeenba, maxaa la yidhahdaa, dad markaasi Ilaahay kasoo horjeesta, Nabi Muuse ku caasiya, maxaa la awaamirtiisa khilaafa, dibi iyo wax ay caabudaan samaysta. Iyagii baaba markaa, maxaa la yidhahdaa, markii saa ay sameeyeenna Ilaahay muxuu ku salladay? Wajacalnaa calayhim almaskana, calayhim adilla walmaskana, dulli iyo maskiinnimo iyo ihaano baa Ilaahay ku salladay. Wanaaggii ay lahaayeen waa laga qaaday, wanaaggii ay lahaayeen waa laga qaaday. Maxaa yeelay qofkii Ilaahay macnaa u hoggaansan oo Ilaahay markaasi awaamirtiisa qaadanaya oo Ilaahay markaa ka dambeeya unbaa wanaag helaya. Ina alcizata lilahi, walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin, Ilaahay uu yidhi. Marka waa sida muslimiinta maanta haysata, cizigii iyo sharaftii iyo qiimihii ay lahaayeen waa laga qaaday. Dad dulli oo adilaa oo liitaa laga dhigay muslimiinta, meel walba lagu gumaysto. Maxaa yeele markii kitaabkii Ilaahay ay xooreen oo ay diintii Islaamka ay ka tageen oo ay yidhaahdeen Islaam iyo waxa uma baahni, waxa weeyaan Ilaahay dulli buu ka dhigay. Maxaa yeele Ilaahay addoommadiisu waa u sameeyeen, kalama jecla. Maxaa la yidhahdaa, Yahuud iyo Nasaare iyo Muslim iyo dadka Islaam Muslimka sheeganaya, waxa waye qofkii Ilaahay, ina akramakum cinda Allahi atqaakum weeyaan. Marka muslimiintu markii kitaabka ay tuureen, wadadii rasuulka ay ka leexdeen oo ay isbideen inay macnaa wax kale sharaf ku gaarayaan, marka Ilaahay dulli buu ka dhigay. Ayabtaguuna alcizata faina alcizata cinda Allah, faina alcizata lilahi jamiica. Ilaahay waatan uu yidhi kuwa muslimiinta markay gaalada ku dabafaylayaan oo gaalada ay daba raacayaan, ayabtaguuna cindahum alciza, ma sharaf iyo cizi iyo qiimay ka raadinayaan? Fa ina alcizata lilahi jamiica. Haddii cizi iyo sharaf la rabo, Ilaahay agtiisa laga helayaa baa layidhi. Marka muslimiintii gaaladii ayay waxay u maleeyeen dabagalkooda inay cizi ku gaarayaan, guul iyo horumar iyo wanaag ay ku gaarayaan. Markaasaa Ilaahay dulli ku salladay oo waxa laga dhigay maanta adduunka kuwa ugu liita, macnaa ugu xun, macnaa ugu liita dhinac walba, dhaqaale, siyaasad, ciidan, wax walba wax dadka ugu liitay noqdeen wadamada Islaamka. Wanuriya inaanu tusino marka, wanuriya inaanu tusino Fircoona, Fircoon, iyo Wahaamaana, Haamaan waa ra-iisul wasaarihii Fircoon, Fircoon inaanu tusino, iyo Wahaamaana, Haamaan, iyo wa junuuduhumaa, ciidamadoodaba, minhum kuwa ay gumaysan jireen oo reer Bani Israa'iil xaggooda inaanu ka tusno, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaxdaruuna kuwii ka digtoonaada, wixii ay ka baqayeen inay indhahooda ku arkaan. Fircoon iyo wasiirkiisii Haamaan ahaa iyo ciidankii raacsanaa iyo waxaasoo dhanba inay arkaan dadkii ay gumaysan jireen oo maanta awood yeeshay oo xoolahoodii iyo hantidoodii iyo waxoodii oo dhan la wareegay. Iyo wanuriya inaanu tusino Fircoona, Fircoon inaanu tusino, wa Haamaana, Haamaan oo ra-iisul wasaarihiisiina inaan tusino, iyo wa junuuduhumaa, ciidankoodiiba, Minhum min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil xaggooda inaanu ka tusno ay ka arkaan maa sheegii kaanuu ay ahaayeen yaxdaruuna kuwii ka digtoonaada. Maxay ka digtoonaayeen? Wiil inuu markaa wiilkaa la sheegaya inuu dhasho oo maxaa la yidhaha wiilkiina wuu dhasho ilaa waa Nabi Muuse. Marka inay arkaan bal wixii ay ka baqayeen inay indhaha saaraan oy arkaan. Marka dhalashadii baa la sheegayaa, ama Nabi Muuse dhalashadiisii ayaa markaa Ilaahay ka hadlaya. Wa awxaynaa waxaanu u waxyoonay ilaa ummi Muusa, Nabi Muuse hooyadiis, an ardiciihi, Nabi Muuse nuuji. Markii Nabi Muuse uu dhashay ayaanu hooyadiis waxaanu qalbigeeda gelinay in wiilkeeda ay nuujiso. Wa awxaynaa waxaanu u waxyoonay ilaa ummi Muusa, Nabi Muuse hooyadiis waxaanu u waxyoonay oo qalbigeeda aanu gelinay an ardiciihi, an ardicii nuuji oo naaska u dhig hi Nabi Muuse, Muuse oo wiilkaaga ah waxa weeye naaskaaga u dhigoo nuuji. Saa baa markaa ama Jibriil baa u sheegay baa la yidhaahdaa, oo sida Maryamaba Jibriil ula hadlay, Jibriil baa u sheegay oo waxaa la yidhi Nabi Muuse hooyadiis ayaa Jibriil wuxuu ku yidhi waxa weeyaan wiilkaaga nuuji oo naaskaaga u dhig. Marka almuhiim ambiyada Ilaahay waxay u badnaayeen rag bay u badnaayeen oo maxaa la yidhahdaa ilaa rijaala nuuxi ilayhim. Marka laba mid weeyaan, sida Maryamaba Nabi Muuse Jibriil loogu soo diro ula hadlay, in markaa ula hadlay waa macquul. Waxaa dhici karta in qalbigeeda la geliyey, Ilaahay qalbigeeda uu ku ilhaamiyey oo qalbigeeda markaasi uu kusoo riday in markaa wiilkeeda ay nuujiso. Maxaa yeele ambiye badan, rusul, malaa'ig badan oo waxaa jirta bini aadanka la hadashay. Hadda saddexdii nin xadiiska aan kusoo marnay, kii baraska qabay iyo kii bidaarta qabay oo tinta ay ka haaday iyo kii indhoolaha ah, waatan malagga loo soo diro, malagga mar walba la hadlayay. Marka waxa weeyaan qofka asoo nabi ahayn ayaa malaa'igtu la hadli kartaa, waxa weeye Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Marka in loo soo diray Nabi Muuse hooyadiis malag loo soo diray uu la hadlay, uu yidhi markaa saa nuuji wiilka naaska u dhig. Marka taas Ilaahay agtiisana waxba kama aha, bal iska dhaaf asxaabta qaar ka mid a ayay malaa'igta salaameen, sida Cimraan ibnu Xuseyn oo kale. Waatan malaa'igta ay u timid oo malaa'igta ay salaamtay, nabina muusan ahayn. Marka taas waxa weeye isma diidayaan, ama qalbigeeda lagu riday ha noqdo in la yidhaahdo, ama malag baa loo soo diray oo la hadlay ha noqdo, intaba waa suurtagal. Wa waxaynaa waxaanu u waxyoonay ilaa ummi Muusa, Nabi Muuse hooyadiis, an ardiciihi, wiilkaaga nuuji oo naaska u dhig oo caano naaskaaga ha nuugo. Fa idaa khifti, haddaad u baqdo calayhi dushiisa oo Fircoon iyo ciidankiisa aad uga baqdo, fa alqiihi ku tuur filyami, badda ku tuur oo badda geli. Haddii aad u baqdo in Fircoon iyo ciidankiisa wiilka ay kaa qaadaan oo ay dilaan, waxa waye intaad sanduuq ku riddo badda webiga Niil raacsi. Waatan Suuratu Daaha kusoo marnay. Sanduuq ku rid, fa alqiihi fi lyami falyulqi alyamu bisaaxili yaaqudu caduw li, waatan Suuratu Daahan kusoo marnay. Marka waxaa la yidhi haddii aad baqdo oo wiilkaaga aad u baqdo, sanduuq intaad ku riddo waxa webiga Niilka raacsi. Badda la sheegaya waa webiga Niil. Fa idaa khifti, haddaad u baqdo calayhi wiilkaaga dushiisa oo Muuse haddaad u baqdo ood ka baqdo in Fircoon iyo ciidankiisa ay dilaan, fa alqiihi ku tuur wiilka, fa alqi ku tuur hi Muuse oo wiilkaaga filyami, badda ku tuur, oo macnaa waxaa loola jeedaa webiga Niil ku rid oo raacsi. Walaa takhaafii, ha baqin, walaa takhaafii, ha baqin in wiilkaaga dhibaato ay gaarto ama oo dhib uu ku dhaco ama wax la yeelo, taa ha ka baqin. Walaa taxzanii, hana murugooninoo wiilkaagii oo kaa tagay oo badda aad raacsiisay ha u murugoonin, cabsi iyo murugba qalbigaaga gelinin, annagaa ilaalinayna. Wastanactuka linafsii, waatan Ilaahay uu leeyahay. Walaa takhaafii, ha cabsanin baa la yidhi, oo wiilkaaga mustaqbalkii in wax la gaarsiin karo, wax la gaarsiin doono ha ka baqin. Walaa taxzanii, hana u murugoonin, macnaa wiilkaaga hadda aad markaa badda webiga ku tuurtay oo sanduuqa aad ku riday ha u murugoonin, ha u murugoonin oo waxa weye Ilaahay waa kuu soo celin doonaa. Innaa annaga raaduuhu kuwii u soo celinaya baa nahay wiilkaaga ilayka xaggaaga, wiilkaaga waanu kuu soo celin doonaa.
Wajaaciluhu kuwa ka dhigaya baan wiilkaaga ka dhigaya baan nahay min almursaliina, kuwa lasoo diray mid ka mid a. Waa loo bishaareeyey, waxaa la yidhi wiilkaagana waan kuu soo celin doonaa, weliba asagoo rasuul ah oo Ilaahay markaasi uu ka dhigay rasuul u soo dirsaday. Inaa anaga raaduuhu kuwii usoo celinaya, raaduuhu kuwii usoo celinaya baa nahay hu Muuse oo wiilkaaga ah ilayka xaggaaga. Wajaaciluhu kuwa ka yeelaya baa nahay hu Muuse min almursaliina, kuwa lasoo diray mid ka mid a. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wiilkaaga waa laguu soo celin doonaa, waxa weye wuu kuu imaan doonaa, waxba la yeeli maayo. Sidoo kale waxaanu ka dhigi doonaa rasuul Ilaahay uu soo diray oo Ilaahay markaa nabi buu ka dhigi doonaa. Marka sidii bay samaysay Nabi Muuse hooyadii, sidii Ilaahay uu amray bay yeeshayoo markii ay baqday wiilkii waxa weeyaan sanduuq bay ku riday, sanduuqiina webiga Niilkay soo raacsiisay. Marka qasriga iyo guriga uu degan yahay Fircawn waxa waa webiga xeebtiisa ku yaallaa, webiga Niil dhinaciisa ku yaallaa. Marka sanduuqiisu usoo socday usoo socday, wuxuu yimid qasrigii ama gurigii Fircoon uu lahaa. Meeshii uu soo istaagay sanduuqi, meeshuu kusoo caariyo, biyihii baa soo tufayo, wuxuu yimid markaa meeshii guriga Fircoon qasrigiisa uu ku yiilay. Faltaqada waxaa qaaday hu Nabi Muuse isagoo sanduuqii ku jiro, waxaa soo qaaday aalu Fircoona, Fircoon ehelkiisii. Markii meeshii sanduuqii la arkay, dadkii meesha qasriga joogay waxay arkaan sanduuqan meesha yaalla. Sanduuqii markii loo yimid ilmo baa ku dhex jira, ilmo yar baa meesha sanduuqa ku dhex jira. Waa la soo qaaday. Marka waxaa loo keenay xaaskii Nabi Fircoon, xaaskiisii baa loo keenay. Fircoon xaaskiisii ayaa loo keenay, Aasiyata bintu Musaaxim, gabadhaasaa loo keenay. Waxaa la yidhi wiilkaanaan soo helnay. Faltaqada waxaa soo qaaday hu Nabi Muuse aalu Fircoona, Fircoon ehelkiisii baa soo qaadayoo waa dadkii qasriga joogay ayaa soo qaaday. Liyakuuna si maxay usoo qaadeen? Liyakuuna si ugu ahaado lahum iyaga caduwan cadow iyo waxasanan murug. Nabi Muuse waa cadowgoodii korsanayaan, ilaan Fircoon asaga meesha ka qaadi doona. Marka si cadow ugu noqdo iyo murug, oo marka dambe waxa weeyaan Nabi Muuse wuxuu noqon doonaa qofka keliya ay ka baqaan oy ka cabsanayaan inuu markaasi baabi'iyo oo gacantiisa ay ku halaagsamaan. Marka iyaga waxay rabeen inay markaasi wiilkan ay korsadaan oo saas oo kale, sida gadaal marka aayadda dambe ay sheegi doonto. Laakiin waxa weeyaan sidii ay rabeen ma noqonine, si ka duwan bay arrinta noqotay, oo cadow buu u noqdayoo waxay ka murugoodaan oo ay ka baqaan oo markaa mustaqbalkooda markaa ay uga baqaan in gacantiisa uu ku baaba'o. Liyakuuna si uu ugu ahaado lahum iyaga caduwan cadow si ugu ahaado, hadhow cadow buu u noqon doonaayo, waatan Fircoon uu la dagaalamaya Nabi Muuse kasoo horjeesanayo, iyo waxasanan murug ay ka murugoonayaan in qofka wiilkaani uu noqdo kii markaasi xukunka ka qaadi lahaa oo boqortooyadooda gacantiisa ay ku baabi'i lahayd. Ina Fircoona, Fircoon iyo wa Haamaana wasiirkiisa Haamaan iyo wa junuuduhumaa ciidankoodaba kaanuu waxay ahaadeen khaadiciina kuwa qaldan oo dambiil oo gafay, oo maxaa la yidhahdaa khaadic waa qofka dembiga kas u sameeya. Ina Fircawna, Fircoon iyo wa Haamaana Haamaan oo wasiirkiisa ah iyo wa junuudahumaa ciidamadoodaba ay lahaayeen ciidankooda, kaanuu intaasoo dhanba waxay ahaadeen khaadi'iina kuwa dembiilayaal ah oo dembiga markaa u bareeray. Marka khaadi iyo mukhdi ay kala yihiin. Mukhdi waa qofka dembiga si lama filaana u sameeyey ama si kama uga macnaha si aan kas ahayn uu uga dhacay. Ficilkan qofkan dembiga waa ka dhacay, laakiin uma uusan kasaynin, si lama filaana oo marka uusan filayn ayaa dembiga uga dhacay. Kaas waxaa la yidhahdaa mukhti. Laakiin khaadi haddii la yidhahdo waa qofka dembiga u kasay ama shayga xun kas u sameeyey. Marka khaadi'iin bay ahaayeen. Almuhim markaa Nabi Muuse waa lasoo qaaday, qasrigii ayaa la keenay, waxaa loo geeyey xaaskii Fircoon uu qabay oo Aasiyata bintu Musaaxim ayaa loo keenay. Markii loo keenay Fircoon bay la hadashay. Xaaskii Fircoon xaaskiisii baa hadlay. Qaalad waxay tiri imra'atu Fircawna, Fircoon xaaskiisii waxay tiri quratu caynin lii, Huwa usoo qadaro marka, huwa wiilkaani quratu caynin lii, quratu caynin waa il qabowsigeeda oo lii aniga ii sugnaaday iyo walaka adiga, isheena ku qabowsanayso, waa ku raaxaysanaynaa. Marka Fircoon xaaskiisii ayaa hadlay, waxay tiri wiilkan ha dilin, ilaan wiilasha waa la qala, waa la gowracaya. Waxay tiri wiilkan ha dilin, waxa weeyaan maadaama ilmihii caruur aanan haysanin, isheena ku qabowsanayso, isheena ku raaxaysanayso, waxa weeyaan wiilkeenoo kale aan ka dhiganaynaa. Marka xataa waxaa la yidhahdaa markay Aasiya sidaa ay tiri, Fircoon wuxuu yidhi amaa anta, amaa laka, amaa laki fa nacam, adiga ilqabowsigeedu waa kuu yahay buu yidhi, waa sidaa sheegtay. Wa amaa lii falaysa biqurati cayn, laakiin aniga may. Ilaa isaga waa baqaya, waxaa la yidhi wiil reer Bani Israa'iil baa xukunka kaa qaaday, xukunkiisu ka fikiraya, kursigiisu u baqaya. Marka wuxuu yidhi adiga haddaa rabtid ha kuu noqdo macnaa ishaada waxay ku qabowsato ku raaxaysato, laakiin aniga maya, taas aniga agteyda lasoo marsiin maayo. Wa qaalad waxay tiri imra'atu Fircawna, Fircawn xaaskiisii waxay tiri, waa Aasiye, huwa wiilkani quratu caynin, il qabowsigeeda kii ah weeyaan, oo lii aniga ii sugnaaday iyo walaka adiga, aniga iyo adigaba isheenu waxay ku qabowsato oo ku raaxaysato weeyaan. Il qabowsigeeda waxa waye ishaada waxay ku raaxaysato, ilmahaaga yaryar markaa aragto ishaada way ku raaxaysanaysaa, waa ku farxaysaa. Marka ilmaheen oo kale aan ka dhiganaynayo, ishayda iyo ishaada way ku qabowsanayaan oo way ku raaxaysanayaan. Marka laa taqtuluuhu ha dilina, laa taqtuluuhu ha dilina wiilkaani. Fircoon bay la hadlaysaa, waxay leedahay amrin oo yaan la dilin, ilaan Fircoon isaga wax dili maayo, dadkii ciidanka u amraya. Marka waxay tiri laa taqtuluuhu ha dilina, laa taqtuluuhu ha dilina, oo wiilkan ha layska daayo, wiilasha la dilaya ee la gowracaya yaan lagu darin. Casaa wuxuu mudan yahay an yanfacanaa inuuna anfaco, ow natakhidahu amaba inaan ka dhigano waladan wiil, caruur aan ka dhigano. Marka waxay tiri wiilkan inuuna anfacaba laga yaaba, markuu weynaado waa noo adeegaya, waa noo shaqaynaya, waa kaasa wiilkeenoo kale u noqonaya. Amaba waxa weeyaan markuu weynaado inuu noo shaqeeyo, wax noo taro, meesha qasriga uu ka shaqeeya. Haddii kaleba waaba wiilkeenoo kale ama ka dhiganaynaayo, waxaan leenahay wiilka annagaa dhalnay. Marka adiga waxaa la yidhahdaa caruur maysan dhalin, oo Fircoon waxba macnaa caruur muusan dhalin, Aasiyana waxba uma aysan dhalin. Marka waxay tiri wiilkan anaa korsanaye ii dhaaf bay tiri, wiilkan yaa la dilin, anaa korsanaye. Marka Fircoonna wuu ka ogolaaday, Fircoonna wuu ka ogolaaday, wuxuu yidhi waa kaas korsa haddaad korsanayso. Marka ma ogeyn wiilkan inuu noqon doono wiilka boqortooyadiisa baabi'inaya oo ilaahnimadiisii wixiisa dhan la dagaalamaya inuu yahay, war uma ahayn. Wahum laa yashcuruun, waatan Ilaahay uu leeyahay. Casaa waxaa la arkaa ama wuxuu mudan yahay wiilkani an yanfacanaa inuuna anfaco, oo markuu weynaado uuna anfaco, uu noo faa'iideeyo, marka uu noo shaqeeyo, noo adeego. Aw natakhidahu, ama wiilkan inaan nattakhida inaan ka dhigano hu Muuse waladan, wiil inaan ka dhigano oo aan idhahdo annagaa dhalnay. Wahum iyagoo laa yashcuruuna aan dareensanayn. Markay saa dhahayeen Fircoon iyo markaa ma dareensanayn wiilkani inuu noqon doono wiilka boqortooyadiisa baabi'in doona, ee markaasi ilaahnimadiisa iyo wixiisoo dhanba gacantiisa ay ku baaba'ayaan. Marka wahum laa yashcuruuna waxaa loo leeyahay Fircoon ma ogeen ama ma dareensanayn wiilkan yar oo gurigiisa ku koraya oo qasrigiisa ku koraya inuu sabab u noqon doono boqortooyadiisa inay baaba'do oo kursigiisa meesha uu ku baaba'o. Wahum iyagoo laa yashcuruuna aan dareensanayn, iyagoo aan dareensanayn ama aan ogeyn, waa Fircoon iyo wixii meesha la joogay ciidanka Fircoon iyo ciidankiisii baa loola jeedaa, iyagoo aanan dareensanayn oo marka aan ogeyn wiilkani inuu sabab u noqon doono in maxaa la yidhahdaa boqortooyadii Fircoon ay macnaa gacantiisa inay ku baaba'do. Marka Fircoon marka wiilkii wuxuu noqday Nabi Muuse mid kusoo kora ku barbaara gurigii Fircoon. Hooyadii marka hooyo wax dhashay weeyaane, waxa waaye murug baa gashay. Weliba markay ogaatay wiilkeedii guriga Fircoon in macnaa lagu hayo oo meesha Fircoon uu joogo, waxay ka baqday in la dilo, way baqday. Hooyadii Nabi Muuse dhashay way baqday.
Wa asbaxa wuxuu ahaa, wuxuu noqday fu'aadu ummi Muusa, Nabi Muuse hooyadiis qalbigeeda wuxuu noqday faariqan, mid maran. Wax walba waa ilowda, wiilkii unbay ka fikiraysaa, wiilkeeda hooyo ilmaheeda la haysto weyaan. Marka wixii kale dhanbu way ilowda, wax kale qalbigeeda kusoo dhacaya malaha ilaa wiilkeedii. Mar walba wiilkeedii bay soo xasuusataa oo Muuse ah. Wa asbaxa wuxuu noqday fu'aadu ummi Muusa, Nabi Muuse hooyadiis qalbigeeda wuxuu noqday faariqan, mid maran. Wax walba way ilowday ilaa Nabi Muuse mooye. Nabi Muuse mooye wixii kale dhan way ilowday. Qalbigeeda mar walba waxaa kusoo dhacaya wiilkeedii oo Nabi Muuse ah. Wa asbaxa wuxuu noqday ama ahaaday fu'aadu ummi Muusa, Nabi Muuse hooyadiis qalbigeeda wuxuu noqday faariqan, mid maran, mid maran oo waxa weeyaan wiilkeedii oo gacantii Fircoon ku dhacay oo gurigii Fircoon jooga, waxa weeye qalbigeedii wax walbaba waa iloobayo, waxay ka fikiraysaa mar walba qalbigeeda kusoo dhacaya wiilkeedii Muuse ahaa oo markaa gacanta Fircoon ku jira. Inkaadad waxayba u dhowaatay, waa Nabi Muuse hooyadiisa, waxay u dhowaatay latubdii inay muujiso bihi Muuse, oy tiraahdo war wiilkaygii weeyaan. Intay baxdo oo guriga Fircoon ay tagto ay tiraahdo wiilkan wiilkaygii weeyaan, anaa dhalay, inay tiraahdo markaa wiilkiiba ay muujiso, heerkaas bay gaartayba. Inkaadad waxayba u dhowaatay, waxa weeyaan Nabi Muuse hooyadiis waxay u dhowaatay latubdii inay muujiso bihi Muuse, inay muujiso ay tiraahdo wiilkan anaa dhalay. Murugta haysa iyo baqdinta ay wiilkeeda u baqaysa darteeda waxay ku dhowaatayba inay guriga Fircoon tagto oo qasriga ay tagto oy tiraahdo wiilkan anaa dhalay. Marka maadaama wiilkii badda ay ku dartay oo haddana ay maqashay wiilkaagii gurigii Fircoon uu joogaa, Fircoonba gacantiisuu galay, waxa weeyaan haddee qalbigeedii oo dhan eber noqdayba. Nabi Muuse mooye wax kale waa qalbigeedi waa ka baxay, wixii kale o dhan waa ilowday Nabi Muuse mooye. Markaas heer waxay ku dhowaatay inay baxdo oo tiraahdo wiilkan anaa dhalay, intay guriga Fircoon tagto tiraahdo wiilkan wiilkaygi weeye halaysiyo, ay muujiso. Inkaadad waxay u dhowaatay latubdii inay muujiso bihi Muuse oy tiraahdo anaa dhalay. Lowlaa an rabadnaa qalbigeeda inaanu, lowlaa an rabadnaa inaanu xirnay ama sugnay ma ahaateene, calaa qalbiga qalbigeeda inaanu sugnay oo qalbigeeda aan dejinay ma ahaateene, taasaa jirto mooye. Taa haddaysan jiri lahayn way muujin lahayd oo way sheegi lahayd qalbigeeda. Lowlaa jawaabteedii iska xadfan, macnaa qalbigeeda inaan sugnay oo qalbigeeda dejinay haddaysan taa jiri lahayn waxa weeyaan way muujin lahayd oo wiilkeeda way sheegi lahayd oo anaa dhalay bay dhihi lahayd. Lowlaa aan rabadnaa inaanu xirnay haddaysan jiri lahayn, macnaa aanu sugnay baa loola jeedaa, calaa qalbiha qalbigeeda inaanu sugnay oo sabar aan sabar siinay qabrigeeda, qalbigeeda aan sabar aan ku beernay oo qalbigeeda aan sugnay, taa haddaysan jiri lahayn hee waxa weye ladaharad bi way muujin lahayd, way soo bandhigi lahayd inay wiilkaa dhashay bay sheegi lahayd. Laakiin annaga qalbigeeda mid sugnay oo qof sabre ka dhignay. Maxaanu sidaa u yeelnay oo qalbigeeda saa aanu sabarka iyo waxa macnaa qalbigeeda u sugnay saas oo kale? Litakuuna inay ahaato min almu'miniina, dadka mu'miniinta Ilaahay ballanqaadkiisa rumaysan inay ahaato, Ilaahay wacdigiisa mid rumaysan inay ahaato. Litakuuna inay ahaato min almu'miniina, mu'miniinta mid ka mid a, sidaa darteed ayaanu u yeelnay oo qalbigeeda u dejinay. Markii qalbigeeda uu degay oo qalbigeeda uu xasilay, walaashiis bay la hadashay. Nabi Muuse walaashiis ayay hooyadii la hadashay, waxay tiri bal orodoo walaalkaa dabagal oo soo ogow meesha uu ku dambeeya, xaaladiisa soo ogow. Marka hooyadii Nabi Muuse dhashay waxay la hadashay Nabi Muuse walaashiis, waxay ku tiri bal walaalkaa soo ogow oo arrintiisa dabagal ku sameey waxa uu meesha uu ku dambeeyo.
Wa qaalad waxay ku tiri, waa Nabi Muuse hooyadiise, liukhtihi, liukhti Muusa, Nabi Muuse walaashiis ayay waxay ku tiri: qusiihi, dabagal ku sameey. Qusiga waa dabagalka, macnaa qofka aad raadraac ku samayso, dabagasho meesha uu ku dambeysay aad usoo ogaato. Wa qaalad waxay tiri, waa Nabi Muuse hooyadiise, liukhtihi, liukhti Muusa, Nabi Muuse walaashiis waxay ku tiri: qusiihi, dabagal ku sameey oo dabagal walaalkaa dabagal ku sameeyo, inta raadraac ku sameey oo meeshuu ku dambeeyo soo ogow. Gabadhii way baxday marka iyadoo soo ogaanaysa walaalkeed, ilaan waa gabar yar, lama fahmayo. Marka waxa weeyaan inay Nabi Muuse walaashiis tahayna lama oga. Marka waxa weeyaan way soo dabagashay, way baxday iyadoo hadalkii hooyadeed fulinaysa. Fa basurad way aragtay, bihi Nabi Muuse ayay aragtay, can junubin, meel fog ayay ka aragtay, meel fog ay waxay ka aragtay walaalkeed oo markaa gurigii Fircoon joogo, meesha markaa dadka ay meesha ay wada dhooban yihiin oo la fiirinayo. Fa basurad way aragtay, macnaa way soo dabagashay weeyaan, way soo raadraacday, way soo dabagashay. Marka markay soo dabagashay, fa basurad way aragtay, bihi Nabi Muuse ayay aragtay, can junubin, meel fog ayay ka aragtay, meel fog ayay ka soo aragtay walaalkeed. Markii ay soo aragtay oo marka way timid, marka meeshii ay timid oo markaa dadka ay joogaan walaalkeed lagu hayay. Fa basurad way aragtay gabadhii, bihi walaalkeed oo Nabi Muuse, can junubin, meel fog bay ka soo aragtay. Wahum iyagana dadka laa yashcuruuna ma dareensanayn in gabadhaani Nabi Muuse walaashiis ay tahay, qof og ma laha gabadhan iyo Nabi Muuse inay wada dhasheen, wax og ma laha. Ilaan waxa weeyaan guriga unba, guriga iyada iyo hooyada iyo Nabi Muuse unba, marka hooyadiina waxaa webiga kurid. Marka gabadha inay Nabi Muuse la dhalatay dadku ma oga oo gabadhan walaashiis ay tahay. Marka wahum iyagu dadkii weeyaan, dadkii meesha joogay, laa yashcuruuna kuwa dareensan ma ahayn ama ma dareensanayn in gabadhaani Nabi Muuse walaashiis ay tahay. Marka gabadhii way soo meeshii ay joogtay way kasoo dhaqaaqday, waxay timid webigii Niil, meeshii wiilka lagu hayay ee webiga Niil banaankiisa ahayd, meeshii ayay timid oo gurigii Fircoon maxaa lahay sanduuqii waatan markii lasoo lagu soo riday webiga, waxa weeyaan sanduuqii waa suu usoo socday, usoo socday, webiga ula soo socday, wuxuu yimid marka qasrigii Fircoon. Marka waatan reer Fircoon ay soo qaadeen, faltaqadu alu Fircoona. Marka meeshii gabadhii markii meeshii ay timid oy aragtay waxa meesha dadku ay u joogaan in walaalkeed uu yahay meesha lagu hayo, marka meesha dadkii soo dhex gashay. Marka Nabi Muuse ilmo yaroo naasnuuga weeyaan, wuxuu u baahan yahay caano, naas uu nuugu u baahan yahay. Haweenkii meesha joogay oo dhan mid walba naaskeeda ay u dhigtay waa diiday Nabi Muuse. Mid walba naaskeeda ay u dhigtay waa diiday. Naagtii naaskeeda u dhigtayba waa diidaa oo caanaheeda ma nuugo. Marka gabadhii walaashiis ahayd markay aragtay walaalkeed in markaa haweenkii meesha jooga oo dhan naasaskoodii uu diiday oo mid walba naaskeedii uu diiday, ay markaa waxay leedahay: anaa idin hayo qof uu naaskeeda rabo oo uu nuugi karo. Marka tii baa aayaddan looga hadlayaa. Waxaramnaa waxaanu ka xarimnay, waxaramnaa waxaanu ka xarimnay calayhi Nabi Muuse dushiisa almaraadica, kuwa wax nuujiya. Maraadic waa haweenka wax nuujiya. Haweenta weli wax ma nuujin, laakiin waxmay waase waa jireen waagaas, way jireen. Haweenta waa lasoo ijaaranaya ilmaha yara, sida nabigaba markaa Xaliima Sacdiya loogu dhiibay. Marka maraadic waxa weeye haweenka wax nuujiya ee naaskooda markaa caanaha uu leeyahay ee ilmaha nuujiya, ilmaha markaa naaskooda u dhiga, saasaa lagu biila ama lacag ay ku qaataan. Marka maraadicda waa kuwa haweenka wax nuujiya. Waxaramnaa waanu ka xarimnay oo waanu u diidnay caleyhi Nabi Muuse almaraadica, kuwii wax nuujiya, naagaha naaska ilmaha nuujiya, min qablu horay, macnaha min qabli majii'i ummi, hooyadiis intaysan imaanin ka hor. Waxa way haweenkii meesha joogay o dhan naasaskooda wuu diiday. Haween walba naaskay u dhigtaa wuu diidaa, mid walba naaskay u dhigtaa wuu diidaa. Markaasa ilaa hooyadiis ay timaado. Hooyadiis markay naaska u dhigtay markaasuu aamuso naaskeeda nuugay.
Waxaramnaa, waanu ka xarimnay, caleyhi Nabi Muuse dushiisa, almaraadica, haweenkii wax nuujinayay, min qabli, ay min qabli majii'i ummihi, hooyadiis intaysan imaanin ka hor. Hooyadiis intaysan imaanin ka hor haweenkii meesha joogay naaskooda naasaskooday u dhigeen. Marka mid walba naaskeeda wuu diiday. Marka Nabi Muuse ilaa hooyadiis ay ka imaanaysay, waxa weeyaan haweentii u timaadaba naaskeeda waa diidaa. Habeenkii loo keenaba ama qofkii loo keenaba naaskeeda wuu diidaa, waxa weeyaan ma nuugo. Marka kutubta qaar waxay yidhaahdaan markii taa ay dhacday, waxa weeyaan dad in la raadiyo saas oo kale. Laakiin almuhim, si kastaba ahaatee, waxa weye gabadhii walaashiis ahayd ayaa meesha joogtay. Marka waxay markay aragtay walaalkeed oo haweenkii kale dhan naasahooda diiday oo nuugi waayey, markaase waxay tiri: "Anaa idin haya qof idiin nuujiya oo weliba wiilka idiin koriya." Faqaalad, waxay tiri marka, waa Nabi Muuse walaashiis ayaa waxay tiri markay aragtay walaalkeed oo diiday, haweenkii kale naasahooda diiday oo inuu nuuga diiday, ayaa waxay tiri: "Hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa ahli beytin, guri ehelkiisa ama dad ma idin tusiyaa, yakfuluuna, oo idin kafaalo qaadaya, hu Muuse, lakum idinka?" Waxay tiri: "War ma idin tusiyaa cid idin kafaalo qaada, idin korisa, idin barbaarisa wiilkan, ma idin tusiyaa? Hal adullukum, ma idin tusiyaa?" Faqaalad, waa Nabi Muuse walaashiis, waxay tiri: "Hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa ahli beytin, guri ehelkiisa ama dad meel degan guri ehelkiisa ma idin tusiyaa, ehlu beytkaasoo yakfuluuna, oo idin kafaalo qaaday oo idin korinaya, hu wiilkaani, lakum idinka, wahum iyagana lahu wiilkaani naasixuuna, kuwii u naseexeynaya oo si fiican u barbaarinaya weeyaan." Qolo wiilkaani si fiican u barbaarinaya, u korinaya oo maxaa la yidhahdaa idiin korinaya ma idin tusiyaa, bay tiri. Wahum iyagana lahu wiilkan, wahum macnaa ahlu beytka loola jeedaa, wahum ahlu beytkaasi dadka meeshaa degan, lahu wiilkaani naasixuuna, kuwii u naseexeynaya weeyaano, macnaa si fiican u korinaya bay ula jeedaa. Marka haa bay yidhaahdeen. Marka waxay tustay oo soo kaxaysay Nabi Muuse hooyadiis bay u keentay. Waxay tiri: "Haweentan ayaa idiin nuujinayso." Marka waa Nabi Muuse hooyadiis. Marka gabadh markii Nabi Muuse hooyadiis ay timid, Nabi Muuse naaskay u dhigtay. Isla markii naaska ay u dhigtayba, wiilkii waxa weeyaan naaskii hooyadiis, ila hooyadiis dadka kale uu ka yaqaanaye, naaskii hooyadiis buu nuugay, waa aamusay. Markii naaskeeda uu nuugay oo markaa wiilkii Nabi Muuse uu aamusay, gabadhii waxaa la yidhi: "Gurigaaga wiilkan kaxay, gurigaaga ku hay, anagaa kugu biilayna, anagaa kugu ogaanayna, markaa wiilkan noo kori," baa la yidhi. Marka Nabi Muuse hooyadiis wiilkeedii oo Muusaha way soo qaadatay, waxay soo aaday, maxaa la yidhahdaa, gurigeedii la soo aaday. Marka markii ay ogolaatay oo Nabi Muuse uu ogolaaday, hataa hooyadii hadiyad baaba la siiyey. Waxaa la yidhi mar wiilkii haddii uu naaskaaga ogolaaday oo adiga uu kugu qancay, waxa waye hadiyooyin iyo waxbaa la siiyo. Waa haweentii Nabi Muuse hooyadiis hadiyadana waa loogu soo daray. Wiilkaa bal koryaa la yidhi, adigaa mas-uulka ah. Faradadnaa, waanu u soo celinay, hu Nabi Muuse, ilaa ummihi, hooyadiis baanu u soo celinay. Faradadnaa, waanu u soo celinay, hu Nabi Muuse, ilaa ummihi, hooyadiis baanu u soo celinay. Maxaanu ugu soo celinay? Kay taqara, si ay ugu qabowsato, caynuhaa, isheeda, si ay u qabowsato isheeda, markaa wiilkeeda ay ugu raaxaysto, ilaa wiilkeedii baa loo soo celiyey, oo walaa taxsana, aysan u murugoonin, murugna aysan u gelin. Ilaa markii hore wiilkeedii waa ka maqnaa, way murug baa ku hayso, waxa weeyaan qalbigeeda ma joogin. Laakiin hadda wiilkeedii markii loo keeno la yidhi hay, waxa weye isheedana ilqabowsi buu u noqday, oo wiilkeedii ilmaheedii loo keenay ku raaxa, isheeda ay ku qabowsanayso iyo qalbigeedii oo degay oo murugtii ay ka baabaaday.
Faradadnaa, waanu u soo celinay, hu Nabi Muuse, ilaa ummihi, hooyadiis baanu u soo celinay. Maxaan ugu soo celinay? Kay taqara, si ay u qabowsato, u degto, caynuhaa, isheeda si ay u qabowsato, wiilkeeda isheeda ay ugu raaxaysato, marka wiilkeeda mar walba isha ay ugu hayso, oo walaa taxsana, aysan u murugoonin oo murug dambe aysan u dareemin, maxaa yeele wiilkeedii baa loo soo celiyey. Iyo walitaclama, inay ogaato, waa Nabi Muuse hooyadiisa, inay ogaato anna wacda Allaahi, Ilaahay ballanqaadkiisa, xaqun, mid sugan inuu yahay. Ilahay waatan Ilaahay uu soo yidhi: innaa raadduuhu ilayka wajaaciluuhu min almursaliin. Ballanqaadkaas Ilaahay uu ballanqaaday inuu run yahay oo dhab yahay inay ogaato. Iyo walitaclama, inay ogaato, anna wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisa, xaqun, mid sugan oo dhaba oo dhacaya inuu yahay. Wax walbo Ilaahay uu ballan qaado inay dhacayaan, oo ah markaa Nabi Muuse in loo soo celin doono, wiilkeeda uu imaan doono, loo keeni doono, in rasuul laga dhigi doono, in maxaa la yidhaha wiilkeeda Ilaahay uu u badbaadinayo. Ballanqaadkii Ilaahay uu soo hore ugu soo ballanqaaday inay wax sugan oo dhacaya inay yihiin. Walaakin, hase yeeshee, aktharahum, dadku badankoodu, laa yaclamuuna, ma garanayaan, oo Ilaahay ballanqaadkiisa inuu dhacayo, Ilaahay wixii uu ballanqaado uu dhacayo, oo wixii Ilaahay uu yidhahdo waa samaynaya, Ilaahay uu samaynayo, taab dadku badankiisu ma rumaysna, oo ballanqaadka Ilaahay waa ka shakisan yihin. Wixii Ilaahay uu ballan qaado, xataa waqtigan la joogo dad muslimiin oo ballanqaadka Ilaahay hataa ka shakisanaa jiro, oo wixii Ilaahay uu ballan qaaday waxa markaa shaki kaga jiro. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dadka badankiisu Ilaahay wixii uu ballan qaaday in uu waxaasi ay dhacayaan xataa shaki baa kaga jiro oo ma rumaysna. Marka Nabi Muuse gurigii wuxuu kusoo korayay hooyadiis, meeshuu kusoo barbaaray. Walamaa goortii balaqa uu gaaray Nabi Muuse ashuddahu, garaadkiisa markuu garaadsaday, oo ashudda waxa weye qofka markuu macnaa garaadsado, garaadkiisa iyo wixiisa ay u yimaadaan, oo waxa weeyaan marka qof garaad leh oo marka culimmada waxay ku tilmaamaan 40 sano markuu gaaro. Walamaa goortii balaqa uu gaaray Nabi Muuse ashuddahu, garaadkiisii markuu gaaro, uu garaadsaday, qof garaad leh oo markaa barbaara uu noqday, oo wastawa uu ekaaday, oo qof markaasi dhalinyaraa uu noqday. Wastawa macnaa qof dhalinyaraa uu noqday oo xoog leh, oo markaa ilaa 40 jir meelaha uu gaaray. Aataynaa, waxaanu siinay, markuu muddadaa gaaray oo Nabi Muuse garaad qof garaadsada uu noqday oo caqligiisa uu taam noqday oo maxaa caqligiisii uu buuxsamay, isla markaana wastawa uu ekaaday oo macnaa qof 40 jira meelaha uu gaaray, uu weynaaday. Aataynaa, waxaanu siinay, hu Nabi Muuse xukman, xikmad baanu siinay, iyo wa cilman, cilmi, waxbaan barnay oo nabi baan ka dhignay. Aataynaahu, waxaanu siinay markuu waqtigaa gaaray, 40 sano uu gaaro oo garaadkiisa uu buuxsamo, da-dii marka ilaa uu ekaado, ilaa qof dhalinyaro oo barbaara uu noqday. Aataynaahu, waxaanu siinay xukman, xikmad, iyo wa cilman, cilmi baan siinoo nabi baan ka dhignay. Wakadalika, sidaa aanu Nabi Muuse u abaalmarinay oo kale ayaanu najzi u abaalmarinaynaa almuxsiniina, kuwa samafala. Wakadalika, sidaa aanu Nabi Muuse usoo badbaadinay, macnaa sidaa Nabi Muuse aan u samaynay oo kale aan ku abaalmarinay ayaanu najzi ku abaalmarinaynaa almuxsiniina, kuwa samafala. Wadakhala, wuu galay, almadiinata, magaalada Madiina ayuu soo galay, calaa xiini khaflatin, waqti ay dhoohan yihiin, min ahliha, ehelkeeda, oo dadkii macnaa waqtigii dadku ay dhoohan waxa weeyaan waqti dadku shaqada iyo waxyaala ay ku mashquulsan yihiin oo wixii magaalada ka dhacaya waxaasba aysan warba u haynin. Wadakhala, wuu soo galay, almadiinata, madiinada, magaalada macnaa Masar baa loola jeedaa, calaa xiini khaflatin, waqti dhoohnaan ay ku sugan yihiin, min ahliha, ehelkeeda xaggiisa ay dhoohnaan ku sugan yihiin. Waa waqtiga duhurka oo dadku markaasi, ama waxaa loola jeedaa dadka shaqadii kasoo baxeen oo duhurkii markaa waa la nasanaya, qayluulashadii, nin walba gurigiisu ku jiro ama meeshiisa xoogaa waa la hurdaya, waa la nasanaya, waqtigaasaa loola jeedaa baa layidhi duhurkii marka waqtiga dadku ay nasanayaan. Wadakhala almadiinata, magaalada Madiina ayuu soo galay oo Masar weeyaan, calaa xiini khaflatin, dhoohnaan waqtigeeda, ama waqti dadkooda dadka aysan la soconin ama ay dhoohan yihiin, dhoohnaantaasoo min ahliha, ehelkeeda xaggiisa ka ahaaday, oo macnaa dadkii magaalada deganaa waqti ay dhoohan yihiin oo isku hurdaan oo marka ay nasanayaan oo wax waba aysan la soconin, waqti la qof hurdaya waxba lama socdo, nasanaya. Markuu magaaladii soo galay, fawajada, wuxuu helay, fiiha, magaalada dhexdeeda wuxuu ka helay, rajulayni, laba nin oo yakhtatilaani, dagaalamaya. Laba nin oo dagaalamaya buu magaalada ka dhex helay.
Fawajada wuxuu helay oo la kulmay fiiha magaalada dhexdeeda wuxuu ka helay oo kula kulmay rajulayni laba nin, labadaas nin oo yakhtatilaani dagaalamaya. Haadaa kan min shiicatii waa qabiilkiisa, waa reer Bani Israa'iil. Wa haadaa kanna min caduwihi waa cadowgiisa, waa Qibtiyiin. Labadii nin oo dagaalamaya, midna waa qolada reer Bani Israa'iil oo Nabi Muuse uu ka dhashay, midna waa qolada markaa Qibtiyiinta oo Fircoon uu ka dhashay. Marka labada nin baa dagaalamaya. Haadaa kan, labadii nin baa la tilmaamaya. Haadaa kan oo mid ka mid a labadii nin oo dagaalamaya min shiicatii ee min shiicati Muusa, Nabi Muuse qabiilkiisa weeyaanoo waxa weeye kooxdiisa weeyaano, waa reer Bani Israa'iil. Wa haadaa kanna waa ninka kale min caduwihi, Nabi Muuse cadowgiisa weeyaanoo waxa weeyaan qabiilka kale oo Qibdiyiinta uu ka dhashay. Labadaas ninaa dagaalamayay. Fastakaathahu waxaa gargaar weydiis, fastakaatha waxaa gargaar weydiistay hu Nabi Muuse alladii kiibaa gargaar weydiistay min shiicatii qoladiisa ahaa, ninkii uu ka dhashay wuu arkay. Markaa wuu dareemay markaa ninkan ina reer Bani Israa'iil uu yahay. Markaasuu yiri: "War kaale, ninkan iga dhici, ninkan i dulminaya kaale iga dhici." Fastakaatha waxaa gargaar weydiistay hu Nabi Muuse alladii kiibaa gargaar weydiistay min shiicatii qoladiisa ahaa oo reer Bani Israa'iil ah ayaa yidhi: "Kaale ii gargaar oo ninkan iga dhici." Cala aladii kii buu kaga gargaar inuu ka celiyo, macnaha cala aladii kii inuu uga gargaaro ka celiyo min caduwihi cadowgiisa ahaa. War wuxuu yidhi: "Kaale Nabi Muuse, ninkan iga celi oo markaasi gacan isiyo, ninkan i dulminaya kaale iga celi." Cala aladii kii ayuu markaa kaga gargaar weydiistay, macnaha inuu ka celiyo dheh, cala aladii kii inuu ka celiyo min caduwihi cadowgiisa. Kan cadowgiisa ayaa waa ninka markaa oo la dagaalamaya, waa kii markaa Qibtiyiinta ahaa. Marka min caduwihi, min caduwi Muusa, kan Qibtiga waa Nabi Muuse cadowgiisa weeyaan, oo waxa waye dadkiisii dadkii bay gumaysanaya, waa qoladii Fircoon uu ka dhashay. Cala aladii fastakaatha waxaa ka gargaar dalbay oo ii gargaar yiri hu Nabi Muuse, waxaa ka gargaar dalbay oo inuu u gargaaro macnaa weydiistay alladii kii min shiicatii ee min shiicati Muusa, Nabi Muuse qoladiisa ahaa oo reer Bani Israa'iil ahaa. Cala aladii kiina inuu uga gargaaro min caduwihi, min caduwi Muusa, Nabi Muuse cadowgiisa ahaa oo ahaa ninkii Qibtiga ahaa. Markaa Nabi Muuse wuu soo dhex galay asagoo dhahaya: "Ninkan laga gardaran yaha u gargaaro, ka celi ninkan." Fawakaza Muusa, Nabi Muuse wuu feer buu ku dhuftay hu ninkii Qibtiyiinta ahaa feer baa lagu dhuftay. Nabi Muuse baa feer ku dhuftay. Faqadaa markaa wuu dilay macnaa caleyhi ninkii buu dilo, waa dhintay macnaa. Nabi Muuse ninkii feerka markuu ku dhuftay, ninkii waaba dhintay, dhulku ku dhacay. Fawakaza wuu feeray Muusa, Nabi Muuse, hu ninkii buu feeray. Ninka la feerayo feerka ku dhacay waxa weeyaan waa ninkii cadowga ahaa oo Fircoon markaa qoladiisa ahaa. Marka feer ayuu ku dhuftay. Bogsiga waa feerka, macnaa gacanta intaa isku duubto feerka qofka aad ku dhufato. Marka fawakaza Muusa weya, Muuse wuu feeray, feer buu ku dhuftay hu ninkii cadowga ahaa ayuu feer ku dhuftay. Faqadaa calayhi, faqadaa wuu xugmiyey, macnaa wuu dilay weeyaan, calayhi, calayhi kii cadowga ahaa, macnaa calayhi cala alqibtiyi, saasoo kale loo kii Qibtiga ahaa oo markaa cadowgooda ahaa. Nabi Muuse markuu feer ku dhuftay ninkii waaba dhintayba. Marka Nabi Muusena uma uusan jeedin inuu ninkan dilo, ninkan inuu dilo oo feer ku dilo ujeedadiisu maysan, laakiin tii baaba meesha, tiisaaba meesha ku dhammaatayba. Faqadaa Nabi Muuse wuu dilay macnaha saas oo kale calayhi, faqadaa calayhi cala arajul aladi min caduwihim, macnaa ninkii cadowgooda ahaa ayuu dilay weyaan. Caleyhi dameerka wuxuu u noqonaya ninkii cadowga ahaa ee Fircoon qoladiisa ahaa. Marka faqadaa wuu dilay weyaan. Faqadaa macnaa faqatala oo kale ka dhigan tahay, wuu dilay Nabi Muuse oo wuu dhintay macnaa calayhi kii cadowgooda ahaa ayuu dilay macnaa. Qaala markaa Nabi Muuse wuxuu yidhi markuu ninkii dilay: "Haadaa kan min camali shaydaani, shaydaan shaqadiisa weeyaan, qofkan inaan dilo Aniga markaasi uma aanan kasaynin, shaydaan baa i xanaajiyey, shaydaan baa i soo dhexgalay, marka arrintan aan sameeyey waa shaqo shaydaan buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, haadaa arrinkan aan sameeyey oo ninkan inaan dila ah min camali shaydaani, shaydaan shaqadiisa weeyaan. Innahu shaydaanna caduwun waa mid cadow ah oo bini aadamka cadow u ah, mudilun mid lumin badan weeyaan, dadka lumiya, kaasoo mubiinun lumintiisuna ay iska caddahay ama cadownimadiisu ay iska caddahay. Innahu shaydaan caduwun mid cadow ah weeyaan oo bini aadamka cadow ah, mudilun mid lumiya weeyaan oo cadowga lumiya, kaasoo mubiinun cadownimadiisu ay iska caddahay. Shaydaanka cadownimadiisu way iska caddahay oo wax markaa shaki ku jira ma aha. Qaala markaa Nabi Muuse wuxuu yidhi, rabbi rabbiyow, innii aniga dalamtu waan dulmiyey nafsii nafteyda, ee fakfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf. Ilaahu nafteyda waan dulmiyey, qof aanan markaa u kasaynin baan dilay, ilaahu ii dembi dhaaf. Qaala wuxuu yidhi, rabbi rabbiyow, innii aniga dalamtu waan dulmiyey nafsii nafteyda, ee fakfir lii ii dembi dhaaf. Fakafara ilaahay wuu u dembi dhaafay lahu Nabi Muuse. Innahu ilaahayna huwa asaga ama huwa alle alghafuuru mid dembi dhaaf badan weeyaan, alraxiimu oo naxariista. Qaala markaa Nabi Muuse wuxuu yidhi, rabbi rabbiyow, bimaa ancamta nimcadaa aad ii nimcaysay darteeda ama sababteeda, calaya dusheeda aad u nimcaysay, nimcadaa aad ii gashay iyo dembi dhaafkaad aad ii dembi dhaaftay dartiisa, falan akuuna ahaan maayo dahiiran mid u gargaaro oo garab istaaga lilmujrimiina kuwa mujrimiinta. Ilaahu toobada aad iga aqbashay iyo nicmada aad isiisay darteeda, waxa weeye waxaan ballan qaadayaa inaana qof mujrim ah marnaba aanan garab siinin oona garab istaagin. Qaala markaa wuxuu yidhi Nabi Muuse, rabbi yaa rabbiyow, bimaa ancamta ay bisababi incaamika, nimcadaada darteeda aad isiisay ii nimcaysay calaya dushayda oo nabi aad iga dhigtay oo markaasi rasuul aad iga dhigtay, nimcada ilaahay oo aad isiisay ama nimcada aad isiisay oo ah dembi dhaafka aad ii dembi dhaaftay, nimcadaa darteeda iyo sababteeda, falan akuuna ilaahay oo ahaan maayo dahiiran mid u gargaara lilmujrimiina kuwa mujrimiinta. Nabi Muuse marka ilaahaysa buu ballan qaad siinaya, wuxuu leeyahy, ilaahayow nimcada aad isiisay iyo wanaagga iyo galladda aad isiisay darteeda, waxa weeye ilaahay marnaba noqon maayo mid u gargaara ama garab istaaga dadka mujrimiinta ah oo dadka mujrimiinta ah garab siiya. Maxaa yeele qof mujrima waxa weeyaan inaad garab siiso dulmigii iyo wixii wada aad ku garab istaagto, waxa weeyaan adiga laftaada dembigii qeyb baad ku yeelanaysaa markaasi. Marka haddaad walaalkaa u gargaarayso, unsur aqaaka daaliman oo madluuman, waxa weeyaan markuu gardaran yahayna gacanta inaad ka qabato, markii laga gardaran yahayna inaad markaasi aad ka celiso wixii ka gardarnaa. Laakiin gardaradii iyo mujrimnimadii inaad ku garab taagto oo tiraahdo waxa weeye ninkan isku qabiil baa nahay ama isku hayb baa nahay ama ehelkeyga weeyaan, oo aad tiraahdo faqiih ama fiqi faqiih tolkiisa kama janno tago inaad tiraahdo oo dulmiga aad ku taageerto, taasa maxaa la yidhahdaa? Taas marka waa tan la diidan yahay. Qofka markaad u gargaarayso hadduu daalim yahayna gacanta ka qabo, joog dheh, hadduu madluum yahayna waxa waye dadkii dulminaya ka celi, laakiin inaad dulmiga ku garab istaagto maa sida hadda jirta. Qaala wuxuu yidhi, rabbi rabbiyow, bimaa ancamta nimcada aad ugu nimcaysay darteeda calaya dusheeda oo nimcada iyo galada aad isiisay oo dembigayga aad dhaaftay oo nimcada waxa aad igu nimcaysatay nimcada aad isiisay darteeda, hee falan akuuna ilaahay noqon maayo oo ahaan maayo dahiiran mid u gargaaro garab istaaga lilmujrimiina kuwa mujrimiinta ah. Ilaahu marnaba dadka mujrimiinta marna garab istaagi maayo oo u gargaari maayo. Fa asbaxa wuxuu ahaaday Nabi Muuse filmadiinati magaalada dhexdeeda wuxuu ku ahaaday khaa'ifan mid baqaya, ilaa nin buu dilay oo dadka madaxda reer boqor ka tirsan, marka wuu baqaya. Fa asbaxa wuxuu ahaaday Nabi Muuse filmadiinati magaalada dhexdeeda wuxuu ku ahaaday khaa'ifan mid baqaya, yataraqabu sugaya oo sugaya goormaa lagu qaban doonaa, goormaa lagu imaan doonaa, saas ku fikiraya. Marka Nabi Muuse magaaladii ninkii madaxda ahaa oo reer Fircoon qoladiisa ah ayuu dilay, marka waa baqaya, wuxuu sugayaa in la qabto oo markaa ciidan loo soo diro. Fa asbaxa wuxuu ahaaday Nabi Muuse filmadiinati magaalada dhexdeeda wuxuu ku ahaaday khaa'ifan mid baqaya oo yataraqabu sugaya bal inta la qabanayo ciidan loo soo dirayo sugaya oo markaasi isqarqarinaya. Fa idaa goortaasiba Alladii kii istansarahu ka gargaar weydiistay bilamsi shalay, yastasriqu haddana maanta mid qaylinaya weyaan. Ninkii shalay uu u gargaaraya qoladiisa ahaa, maanta haddana waatan qaylinaya, nin kale ishaystaan uu leeyahay, kaalay Muuse ii gargaar. Shalay baa nin laga celiyey, maanta haddana nin kale ishaystaan. Fa idaa goortaasiba alladii kii istansarahu ka gargaar weydiistay, kii shalay dhahay Nabi Muuse kaale ii gargaar oo ninka iga celi, kii shalay saas dhahayay, yastasriqu mid haddana maanta gargaar dalbayo. Shalay nin Qibdiya buu la dagaalamayay, Nabi Muuse ka celiyey. Maanta haddana nin kaluu la dagaalamaya oo isla Qibdiyiintii ah, wuxuu rabaa Nabi Muuse haddana inuu u gargaaro ka celiyo. Marka alladii kii istansarahu ka gargaar dalbay Nabi Muuse, istansara ka gargaar dalbay hu Nabi Muuse bilamsi shalay, oo ah ninkii isku qolada ay ahaayeen oo yidhi ninka iga dhici, yastasriquhu yastasriqu mid qaylinaya maantana oo gargaar weydiisanaya weeyaan hu Nabi Muuse. Maantana Nabi Muuse u qaylinaya oo leeyahay kaale ii gargaar oo ninkan iga dhici. Qaala marka wuxuu ku yidhi Muusa Nabi Muuse lahu ninkii qoladiisa ahaa ee reer Bani Israa'iil ayuu la hadlo, wuxuu ku yidhi innaka adiga laqawiyun mid lunsan baa tahay, mubiinun oo markaa lumitaankiisuna uu iska cadyahay. Maalin walba nin mayaa la dagaalamaysaa? Maalin walba qofaa la dagaalamaysaa, isu taagaysaa, waxaa rabtaa in lagaa celiyo. Marka waxa weeyaan shalay baa nin lagaa celiyey, maanta nin kale aad la dagaalamaysaa. Marka nin adiga nin toosan ma tihid buu yidhi, waxa waaye nin fiican ma tihid. Qaala wuxuu ku yidhi Muusa Nabi Muuse lahu ninkii oo lahu ninkii waxawaaye ninkii reer Bani Israa'iil ee Nabi Muuse isku qolada ahaayeen, ninkii buu la hadlayaa. Qaala wuxuu ku yidhi Muusa Nabi Muuse lahu ninkii ay isku qolada ahaayeen oo reer Bani Israa'iil ahaa, innaka adiga nin yahow laqawiyun min habowsan oo dhunsan baa tahay, kaasoo mubiinun lumitaankiisuna uu iska cadyahay. Nin yahow waa habowsan tahay, waa dhunsan tahay, waa khaldan tahay. Macnaha shalay baad nin dishay, waa lagaa celiyey oo sababta dartaada nin u dilay, maanta haddana waxaad rabtaa musiibo kale iyo dhibaato kale inaad igu riddo. Marka idhaaf buu yidhi nin faraha iga qaad. Ninkii waa qanci, waa aamusi waaye. War wuxuu leeyahay kaale ninka iga dhici, kaale ninka iga dhici. Falamaa goortii an araada uu damcay Nabi Muuse an yabtisha inuu qabto biladii kii huwa asagaba caduwun cadow u ahaa lahumaa labadooda, ninkii Qibdiga ahaa ayuu Nabi Muuse wuxuu damcay inuu ninkan ka celiyo, maantana uu yidhahdo bal ninkan maantana ka celi. Marka falamaa goortii an araada uu damcay, waa Nabi Muuse markuu damcay an yabtisha inuu qabto biladii kii ninkii inuu qabto biladii kii huwa asagaba caduwun cadow u ahaa lahuma. Ilaa ninkan Qibdiga Nabi Muuse iyo ninkan cadow buu u yahay. Nabi Muuse iyo ninkan waa isku qolo, waa reer Bani Israa'iil. Ninkan Qibdigana waa reer boqor oo xagga iyo Fircoon oo kasoo jeeda. Marka labadoodaba cadow buu u yahay. Marka Nabi Muuse wuxuu damcay ninkii inuu qabto oo ninkan ka celiyo. An yabdisha inuu qabto biladii kii ama ninkii huwa asagaba, ninkaasoo huwa asagaba caduwun cadow u ahaa lahumaa limuusa Nabi Muuse, lahumaa damiirka labada waxaa Muuse iyo ninkii kale markaa isku qolada ay ahaayeen ee ninka laga celinayay. Markuu damcay inuu qabto, qaala wuxuu yidhi, qaala waxaa qaaladan waa ninkii Qibdiga ahaa ee Fircoon qoladiisa ah. Qaala wuxuu yidhi yaa Muusa Nabi Muusow, aturiidu ma waxaad doonaysaa an taqtulanii inaad ii dishid kamaa qatalta sidii aad u dishay oo kale nafsan qof bini aadama bilamsi shalay. Nabi Muusow, sidii shalay aad ninka u dishay oo kale miyaad rabtaa maanta anigana inaad ii disho? Aturiidu, qaala wuxuu yidhi yaa Muusa aturiidu ma waxaad doonaysaa an taqtulanii inaad ii dishid kamaa sidii qatalta aad u dishay nafsan nafsan bilamsi shalay, shalay sidaa ninkii u dishay. Marka waxaa laga yaabaa ninkan Qibdiga ah inuu ka fahmay ninkan oo Nabi Muuse isku qolada yihiin in shalay la difaacay oo maxaa la yidhahdaa nin saas inuu sheekada meesha ka fahmay. Inkastoo kutubta qaar ay leeyihin ninka saas dhahaya waa ninkii yuhuud reer Bani Israa'iil ay Nabi Muuse ay isku qolada ahaayeen ayaa wuxuu ka baqay in la dilo, markaasuu saas yidhi. Marka taa waxaa la yidhi waa qalad oo macnaha oo nin qaaladaana waxaa iskale oo hadalkaa dhahaya waa ninkii Qibdiga ahaa oo Fircoon qoladiisa ahaa. In turiidu maa turiidu ma doonaysid Nabi Muusow ilaa an takuuna inaad ahaato mooye jabbaaran Mid isweynaysiiya, fil ardi, dhulka dhexdiisa isku weynaysiiya. Jabaabira waa dadka wax dulmiya oo dadka iska saramariya oo dadka laaya. Marka wuxuu yidhi hadalka, waa ninkii baa hadalka sii wata, waa ninkii Fircoon qoladiisa ahaa. In turiidu, maa turiidu, ma doonaysid Nabi Muusow, ilaa waxaad doonaysaa an takuuna, inaad ahaato, jabbaaran, mid wax burburiya ama wax dulmiya, fil ardi, dhulka dhexdiisa, jabbaar inaad ku noqoto, dadka wax fasaadiya, wax burburiya, wax laaya inaad noqoto. Wamaa turiidu, mana doonaysid Nabi Muusow, an takuuna, inaad ahaato, min almuslixiina, kuwa wax wanaajiya oo wax heshiisiya oo dadka hagaajiya inaad ahaato. Marka ilaa an takuuna jabbaaran fi lardi iyo wamaa turiidu an takuuna min almuslixiin, hadalladaasoo kale qof mu'mina kuma hadlayo oo qof kale markaa maxaa la yidhahdaa. Marka waxaa leeyahay ninka sida hadalladaasoo kale qof gaal unbaa ku hadlaya. Marka waxaa hadalladaas kale waa ninkii Fircoon qoladiisa ah Qibtiga ah ayaa hadalladaa ku hadlay. Wamaa turiidu, mana doonaysid Nabi Muusow, ilaa wamaa turiidu, ma doonaysid, an takuuna, inaad ahaato, min almuslixiina, kuwa wax hagaajiya ama kuwa wax wanaajiya inaad ka mid noqoto oo dadka dhexdooda hagaajiya oo heshiis. Macnaha dagaal unbaa hadda lasoo rabtaa inaad la soo boodo, meeshaad wax dhexdhexaadin lahayd, maslaxad samayn lahayd, nin maslaxadoon amaba tiidba dagaal baad usoo jeedaa buu yiri. Wamaa turiidu, ma doonaysa, an takuuna, inaad ahaato, min almuslixiina, kuwa wax hagaajiya mid ka mid ah. Marka qisadu way sii socotaa. Nabi Muuse marka ninka uu dilay saasoo kale arrintaa ay dhacday wixii marka ilaa suuradda bartamaheeda qisada Nabi Muuse ayaa soconaysa. Marka darsigeena meesha noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa aclam.